Camar ibnu Caas baa wuxuu furtay meeshan imika laysku hayo, maxaa la yidhaahdaa, Alghaza. Gaza waa magaalo qadiima, iyana 5000 ee sannadood ku dhadhow jirtay. Waxay yidhaahdaan waa bawaabada isku xidha baa la yidhaahdaa Afrika iyo Eshiya iyo Mediterraneanka. Fi taariikh bay yidhaahdaan ma jiro abaatiradii dunida soo martay ama boqorradii dunida soo martay ciidamada ahaa cid rabtay meeshu doonaha ka tirsanaadee inuu dhulalkaasi qabsado ilaa iyo meelaha koowaadee uu qabsan jiray waxay ahayd bay yidhahdaan Gaza. Gaza marka la qabto kadib ayaad Eshiyana kuu furan tahay, Afrikana kuu furan tahay. Waa Sham dacalkeeda bay ku taallaa baa la yidhahdaa. Mediterraneankuna kuu furan yahay ama badda cadna ay kuu furan tahay. Camar ibnu Caas baa furtay. Marka la isku soo wada daro, Kaysaariya magaalo la yidhaahdo iyo Beyt Almaqdis mooyaane, Shaam tan soke inteedii kale oo dhan waxay soo gashay gacanta muslimiinta, marka laga reebo magaaladii Qudus la yidhaahdo. Magaalada Qudus la yidhaahdo markii Dimashq ay furteen muslimiintu kadib ayay Dimashq ayay Beyt Almaqdis lagu sameeyey xisaar. Xisaarka ama go'doomin. Go'doomintaa markay muddo ku jireen ayay waxay yidhaahdeen heshiis baanu ogollay, dagaalka waa joojinaynaa, heshiis baanu ogollay. Heshiiska laakiin waxaa meesha marka haysta waa Christian. Heshiis baanu ogollay, laakiin bishart, heshiiska waa inuu saxeexaa nala qaataa amiirulmu'miniinka. Ciidamadiinnan iyo raggiinnan la geli mayno ee waxaanu heshiiska la gelaynaa iyo Cumar bin Alkhadaab. Abu Cubayda bnu Ljaraax markaa fariin buu u soo diray Cumar, uu leeyahay nimankii dee dowladdii Romaniska masiixiyay qaadatay Qustantiin wixii ka dambeeyey, markaa meesha masiixiyiin baa haysta. Cumar baa warkii u yimi. Cumar saxaabaduu la tashaday, laba ra'yi baa meesha yimi baa la yidhaahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo leh waxba ha ka aqbali, waxay muslimiintu way la joogaane maxay u diidayaan, kuwa ciidamada muslimiinta la jooga heshiiska ha u galaan, oo isagu ka eegaya dhanka ah inaanay la yaraysanin dadka muslimiinta ee xaggaa jooga, iyo Cali oo isagu fikraddiisu dhan kala tahay oo ah muslimiintu haddiiba ay cahdi wax ku helayaan ha dagaal gelin oo dhib kale iyo dagaal kale iyay geline, haddii heshiis wax lagu heli karayo anu waxaan ku talinayaa buu leeya in heshiiska la qaato adna aad tagto. Waxay culammaai taariikh yidhaahdaan Cumar markaa magaaladii Madiina Cali buu madax uga sii dhigay, isna safar buu galay. Safarka wax badan baa laga sheegaa uu Cumar galay, laakiin waxaynu odhan karnaa uun waxyaabaa ugu cajabta badan le waxaa ka mid ah culamaa'i taariikh ay wada tilmaamaan. Ciidamada muslimiinta raggii ka telinayay baa ka hor yimi Cumar oo raba inay soo dhoweeyaan. Waxaa ku soo baxay markaasi Cumar oo cagaa dhooba ku leh oo labadiisii kabood gacanta ku sita oo neef geela hoggaaminaya oo ghulaamkii ninkii u shaqaynayayna uu neefka geela saarayay ayaa ku soo baxay. Cumar intii dhexda la soo socday wuxuu inankan shaqaalaha kula heshiiyey, war socodka saddex qaybeed baynu u qaybinaynaa, mar anaa fuulaya awrka oo adaa hoggaaminaya, marna adaa fuulaya oo anaa hoggaaminaya, marna awrka laftiisu waa nafleeye, waa nasinaynaa labadeennuba waa lugaynaynaa. Markan waxay ku soo baxeen markaa xilligii uu ghulaamku saaraa awrka dushiisa, Cumarna hoggaaminayay. Waxay soo mareen baa layidhi dhul biyo fadhiisteen oo dhooba ah. Waxay taas ku kaliftay Cumar inuu kabahana la baxo, feyto, labadiisii kaboodna inuu gacanta gashado, dabeetana isagoo kabihiina gacanta ku sita awrna hoggaaminaya ayuu ku soo baxay. Waa maalintuu Abu Cubayda uu ku lahaa, yaa amiir almu'miniin, dad baynu u tegaynaa boqorro iyo ubaha waaweyn qaata ee brotokool leh, markaa waxaan jeclaan lahaa buu leeyahy inaad adna waxoogaa dee isqurxiso oo dhoobadan iyo kabahan aad gacmaha ku sidatiyo baabkan inaad beddesho. Cumar wuxuu ku lahaa, low hayraka qaalaha ya, adiga cidaan ahayni may tidhaa.
Yani adigu saxaabadii uu nebigu ka dhintay isagoo raalli ka ah baad ka tirsantay, amiinu haada lumma baad tay. Cid aan adiga ahayna hadday warkaa ku hadli lahayd waan ciqaabi lahaa, buu Cumar tilmaamaya. Waa weedhu lahaa Xaakim soo warinayo ee culimmaduna xasan ama saxiixa ku tilmaamayaan. Waa ku lahaa: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Annagu duul baanu nay Ilaahay uu ku sharfay oo ku weyneeyey diin. Wax kale haddaanu sharaf ka raadino, Ilaahay waa na dullaynayaa, buu leeyahy. Ee diin baa Ilaahay sharaf nooga dhigay, diintaasaa cisadayadu ku xidhantay. Cumar sidii buu ku yimi. Nimankii Carbeed taariikhda wax badan bay ka qoraan wadaadadii meesha uu kula kulmay Kristanka ahaa. Adigu Cumar waxay ku casuumeen, balkaale kiniisadda arag baa la yidhi. Kiniisat Alqiyaama, kiniisaddan la yidhahda weli dhisan, ayuu Cumar soo galay. Wakhti salaadeed baa u soo galay. Marka "Ayna usalli?" buu yidhi. Marka waar xaggaan ku tukadaa? Ninkii batriirka ahaa, wadaadkii kiniisadda ka talinaya, waxa uu yidhi: "Dee halkan ba iskaga tuko." Cumar nin ildheer garadaa buu ahaa. Wuxuu yidhi: "War halkan haddaan ku tukado, berri bay odhan doonaan waa halkii uu amiirulmu'miniinka iyagu ku tukaday oo kiniisadda way kaa qaadi doonaane, meel dabadda ii tilmaam." Wuu ka baxay. Waxaa la yidhaahdaa in dhagax la tuuro in leeg buu u jirsaday oo uu ka soo baxay kiniisaddii, dabeetana halkaasuu ku tukaday. Waa meesha saddex masaajid baa taariikh ahaan ku ooli jiro oo Masjid Cumar lagu tilmaamo. Waa mid ka mida markaa, midna beri dambaa la dhisay, midna waa kuwa isagu dhisay. Salaaddii markuu tukaday kadib ayuu wuxuu yidhi: "Masjidul Aqsa meeshuu yahay tus." Meeshan Kristan baa jooga. Kristanka labadii kiniisadoode hore ee tii Katholiga ahayd iyo tii Orthodoxka ahayd, markay isku jireen iyo markay kala baxeenba, Yahuud col bay la ahaayeen, waana layn jireen, umanay oggoleen Baytilmaqdis inay degaan. Qibladoodii iyagoo markaa raba inay ku xumeeyaan daraaddeed ayay masbala ka dhigteen. Waxay ka dhigeen meeshii meel qashinka iyo kudaafadda lagu daadiyo. Cumar wuxuu yidhi: "Masjid Al Aqsa itusa." Waxaa la yidhi: "Waa kudaafadda." Meel kudaafadii taallo ayaa loo tilmaamay. Wuu yimi meeshii buu kudaafadii inuu nadiifiyo bilaabay. Muslimiintii la socdayna waa la nadiifiyeen, u nadiifiyey. Markuu nadiifiyeyna masaajid yar ayuu ka dhisay oo waxyaabo yaryaraayo wax lagu dhisi jireen, sarabkiiyo wixii la mid ahaa. Waa Masjidul Aqsa markaa markii koowaad ee dib loo soo celiyo. Intii hore ambiyadii hore dhistay ama ku dagaalantay ama boqorrada ka ahaan jiray, sida Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan, iyo qadiyadoodii waa baaba'day. Waana tan markaa ay ka dhigeen nimanka kani meel kudaafadda lagu daadiyo ama qashinka lagu rido. Wakhti may ahayd wakhtigaa muslimiintu ay meesha furteen? Taariikhyahanada islaamiga wax kala gedisan bay sheegaan. Matalan Imaam Tabari, Ibn Aljawsi, Ibnu Kathiir, kuwaasoo dhamme waxay leeyihiin 15-kii hijiriyaday ahayd. Imaamu Dahabi isagu wuxuu ku tirinaya xawaadistii sanadkii 16aad, waana qowl Imaamu Tabarina uu wariyo. Albalaadari fii kitaabihi isagu wuxuu odhanayaa 17-kii hijiriyaday ahayd. Calaa kulli xaal, wakhtigaas baa la furtay, heshiis baana lagu furtay. Heshiiskaasi wuxuu qorayay bismi illaahi araxmaani araxiim, sida Imaam Tabari uu soo wariyey. Horta heshiisku isagoo qoran buu weli yaallaa, Alcahdi Alcumari isagoo qoran ayuu weli yaallaa, waa la helayaa. Imaamu Tabari isagu markuu soo aroorinaya wuxuu leeyahy waxa ku qoraa oo Mustafa Dabaaq baan filaya iyo kuwa soo naqlinaya. Imaamu Tabari taariikhyanada hore muslimiintu wuxuu leeyahy waxaa ku qoraa: bismi illaahi araxmaan araxiim, hada maa acطaa Cabdallah Cumar, Cabdullaahi Cumar, amiiru lmu'miniina ahla Iliyaa'i min alamaan. Kani waa wixii uu cahdigii heshiiskii uu la galay Cumar oo Ilaahay addoonkiisiiya, mu'miniinta amiirkoodiiya, reer Eliya, waa Eliya, waa Bayt Almaqdis, oo aynay ammaan u helaan naftooda, maalkooda, kiniisadooda iyo sulbaanadoodaba, koroskooda, macatabyadooda. Macatab caana baa jiray oo hadduu wakhtigu saamaxayn wax ka tilmaami doono, ah kay yidhaahdaan kii Ciise lagu daldalay weeyaan, oo si gaar ah waxoodoo dhan in loo daayo. Waxa kale Oo uu cahdiga ugu qoraa kiniisadahooda inaan la dumin karin lana degi karin, iyagu inay leeyihiin, muslimku kale inaanu degayninna dumin karinna. Dhulka ay leeyihiin kanaystooda iyo waxaas iyo saliibkoodana wax ka mida inaan laga nuqsaamin, wax xoolahooda ka mida inaan laga qaadin, diintooda inaan lagu qasbin, ay xor u ahaadaan, qofnaba inaanu iyaga dhibin. Heshiiska waxyaabahay ku darsadeen ee Cumar kula heshiiyeen waxaa ka mid ahaa walaa inaan wax Yuhuudi la soo degin meesha. Waxaa aad u qariibayu Masiixiyiintii hore halkay Yuhuudda ka taagnaayeen iyo kuwan dambe halkay ka taagayeen waynu tilmaami doonaa. Heshiiskaa waxay ku darsadeen inaan magaalada Baytulmaqdis la soo degin cid Yahuudi haba yaraatee. Intaasi waa intii iyagu ay lahaayeen. Dhanka kale, ahlu Iliyana waxaa la yidhi waa inay jisyada bixiyaan, waa inay magaalada ka saaraan Romaniska iyo tuugtaba oo ku qora dowladdii Romaniska ragga ka tirsan iyo lusuustooda oo dhan waa in magaalada laga saara. Ciddii rabta inay baxdo dadka magaalada ka degana waa loo ogolyayana inay baxaan, xoolahoodana waa qaadan karaan. Cidda beeralayda ee rabta inay iska joogtaa jisyaday bixinayaan, waana joogi karaan. Waxaana jisyada laga qaadi doonaa wakhtiga beertu ay u goodo ayaa laga qaadi doonaa. Marka waxaan leenahay awal qisa ku saabsiisan Beyt Almaqdis iyo furashadiisii xilligaasi dhowr iyo tobankii hijiriyadii Cumar talinayey ilaa 600 iyo dhowr iyo soddonkii, 36, 37 meelahaasi ayay gacanta muslimiinta soo gashay. Masaajid yar baa ku ooli jiray. Markaa waxaa la yidhahdaa Mucaawiye wakhtigiisii baa masaajidkii yaraa la yara ballaadhiyey, laakiin masaajid yaroo dhismo fududa ayaa ku ooli jiray. Meeshan Sakhrada la yidhaahdo hadda ee qubada weyne saaranta iyadu ma dhisnayn. Cahdigii markii la soo gaadhay Dowla Lumawiya, siiba Cabdilmalik ibnu Marwan ninkii la odhan jiray wakhtigiisii markii la soo gaadhay ayaa masaajidka iyo dhismihiisi iyo wax ka beddelka uu bilaabay. Cumar isaga wakhtigiisii sakhrada tan, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Cumar raggii la joogay meesha joogay waxaa ka mid ahaa Kacbul Axbaar ninkii la odhan jiray. Kacbul Axbaar waa nin Yahuudiya oo muslima. Kacbul Axbaar buu wuxuu ku yidhi, waar xaggaad u aragtaa inaan ku tukado? Ayna taraa nusalli? Halkay kula tahay inaan ku tukado? Markaasuu wuxuu Kacbul Axbaar yidhi, waxa fiican sakhradu inay xagga hore inaga xigto. Sakhradu waa qibladii markaa ay lahaayeen qoladii hore. Sakhrada iyo masaajidkii iyo waxaas inay xagga hore inaga xigaan, gadaashooda inaynu ku soo tukanno, oo Kacbadiina marka ay xagga inaga sii wada xigto. Cahdigii ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Marwan, oo waa cahdigii xagga kalena Maka iyo dhulkanna uu qabsaday Cabdillaahi ibnu Zubayr. Cabdillaahi ibnu Zubayr bay muslimiintu bayca la galeen. Waxaanu Cabdillaahi ibnu Zubayr markaa qabsaday Xijaas oo dhan, Yaman, Ciraaq, dhulkaas oo dhan. Qoladan Umawiyiinta markaa Shaam iyo Masar iyo meelahaasaa ku hadhay. Dadkii yimaada meesha la yidhaahdo Maka ama soo xaj taga inta badan baycay siin jireen Cabdilaahi. Markaa wuu shakiyey in reer Shaamna hadday xaj tagaan ay bayca Cabdilaahi siiyaan. Markaasuu bilaabay xadiidkii Imaamu Zuhri ee laa tashuddu arixaalu ilaa thalaatha inuu caan bixiyo, dhismana uu ka bilaabo Beyt Ilmaqdis oo uu dadka yidhaahdo political isagoo u jeeda xagganba shareecadu waa sheegaysaaye ha la tago Beyt Ilmaqdis. Marka waa ninkii ugu horreeyey dhismaha cusub ka bilaaba, isla markaana dhisay Qubatu Sakhraa meeshan loo yaqaano. Kadibna inankiisii Waliid ibnu Cabdilmalik ayaa dhismihiisii qurux badiyey oo sii weyneeyey, sida Yacquubi fii kitaabihi uu ku qorayo, culamaai taariikhna ay inta badan ka soo naqlinayaan. Hadda inta la yidhaahdo Beyt Ilmaqdiska, masaajidka inta la yidhaahdo, waa in ay ku wareegsan yahay dayr. Wuxuu ka kooban yahay masaajid, barxad, Qubatu Sakhraa. Masaajidka waxaa ku dhex jira intii Cumar dhisay Masjid Alcumari, intaasoo dhan dayr baa isku wareegsan. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa Alxaram ama Xarami Beyt Ilmaqdis. Xawaalay 141,000 oo mitir square wax ku dhadhoweeya.
Marka la soo gaadho taariikhda miilaadiga ah 747-kii oo ku dhodhow 130-kii, oo weli dowlal umawiya wakhtigeediiya, waxaa ka dhacay zilzaal, earthquake baa dhacay. Dabeetana masaajidka waa dumdumay. Dowlal amawiya saasay ku dhammaatay cahdigeedii. Waxaa yimid dowla Al-Cabbaasiya. Abu Jacfar Almansuur baa meesha yimi 141-kii hijiriyada. Dadkii waxay u sheegeen masaajidkii iyo meelihii inay dundunsan yihiin, marka inuu dhiso. Dahabkii iyo fidadii iyo wixii ay ku qurqurxiyeen intuu ka fujiyey oo lacageeyey ayuunbuu dib ugu dhisay. Dabeetana dib uu hagaajiyey oo masaajidkii dib uu dhisay. Zilzaal kale haddana dhacay baa la yidhaahdaa 158-kii hijiriyada meelaha. Inankiisii Mahdiga la odhan jiray, Almahdi bnu Mansuur, ayaa isaguna dib u dhisay. Zilzaal saddexaad baa haddana 216-kii meelaha ka dhacay. Ma'muun ninkii la odhan jiray oo dowla Al-Cabbaasiya ka tirsanaaba haddana dib u dhisay. Qudus intaa horoo dhan dowla Al-Cabbaasiya bay gacantooda ku jirta. Taariikhul islaami saynu naqaano, dowla Al-Cabbaasiya gobollada raggii haystay qaar ka mid ah goostay oo nin waliba meeshiisii calan gaara ka sii taagay. Raggii goostay waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Tuuluun ninkii la odhan jiray oo Masar goostay, kadibna Qudus iyo intaasi oo dhamme ay gacantiisa soo gashay. Mudduu isna xukumayay 265-kii ilaa 294-kii, 30-eeyo sano. Kadib waxaa qabsaday Ikhshiidiyiinta nimankii la odhan jiray, 327-kii ilaa 359-kii ayay iyana xukumayeen. Qoladaasi iyagu waxay ku dardaarmeenba Masar bay ka talinayaan, haddana meydka boqorradoodoo dhan waxaa la gey jiray Beyt Almaqdis, halkaasaa lagu aasi jiray. Wakhti kadib, 359-ka wixii ka dambeeyey, waxaa qabsaday dowlad Shiica ah oo Ismaaciiliye ah, Baatiniyiin ah oo Faatimiyiin la odhan jiray ama Cubaydiyiin loo yidhaahdo, ayaa Masar iyo Shaam oo dhan qabsaday. Nimanka Shiicadii inta badan masaaraadka iyo meelaha la booqdiyo waxaa aad bay u qurqurxiyaan. Masaajidka wakhtigaasuu bilaabmay qurxintiisa tirada badan leh iyo dahabadan iyo waxa lagu dhadhajinayo iyo alquba sakhraa mudday qurxinayeen. 407-dii haddana markay taariikhda hijriga maraysay baa zilzaal afraad ka dhacay, qubadaa soo duntay. Malik Aldaahir Alfaatimi ayaa isna dib u dhisay. Zilzaal shanaad baa haddana ka dhacay, Alfaatimi Daahirkaasaa dib u dhisay. Masaajidku muddadaasi gacanta nimankaasuu ku jiray. Marka la soo gaadho 489-kii hijiriyada ama 1096-kii oo ay nimankaasi Faatimiyiinta la yidhaahdaa meesha haysteen, ayaa waxaa bilaabmay dagaalada loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Xuruub asaliibiya waa dagaallo ay Yurubiyanku ku soo qaadeen caalamulislaami. Dagaalada ay soo qaadeen ee waa xilli dowladdii Shaam iyo Beyt Almaqdis dowlad Salaajiqa la yidhahda gacanteeda ay soo gashay oo asalkooda Turki yahay. Faatimiyiintii waa la soo riixay, laakiin niman Ataabik la yidhaahdaa soo baxay. Ataabik waa wasi, waa alabil wasiy ay af Turkiga ku yihiin. Tuulo kasta ama gobol kasta nin baa calan ka taagtay oo madax sheegtay, gaarna isu taagay. Iyaga dhexdooda dagaalo badan baa ka socday oo midba miduu meel ka qabsanayo. Taasi waxay hunguri gelisay nimankii reer galbeed. Dabeetana waxaa bilaabmay xuruubta loo yaqaano alxuruub asaliibiya, 8 dagaal oo kala dambeeyey oo 195 sannadood soconayay oo Yurubiyanku soo qaadeen oo caalamul islaami ku soo qaadeen weeyaan. Dagaalada waxaa ku samaysmay imaarado ama magaalooyin iyo inay ka taliyaan oo dowlado yaryara, sida dowladdii la odhan jiray Imaaratu Ruha. Ruha waa magaalo hadda Turkiga ka mid ah. Imaara Intakiya, Intakiyana waa magaalo kaleoo Turkiga ka mid ah, iyo Mamlakatu Orshalim.
Ama Mamlakatu Iliya, Mamlakat Alqudus, Beyt Almaqdis oo gacanta Masiixiyiinta gashay. Dagaaladaas waxay ku bilaabmeen boob ka mida boobabkii nimankaasi gaaleed oo la odhan jiray Orbaanka Labaad ayaa mu'tamar ay isugu yimaadeen wadaadada Kiristanka ay magaalo Faransiiska ku taalla oo Clermont la yidhaahdo ayuu khudbad ka jeediyey. Khudbaddaasoo uu ku dhiiri gelinayo in Muslimka dhulkiisa la weeraro oo Beyt Almaqdisna dib loo soo celiyo. Dagaaladaas sideedda ah intaanay bilaabmin, shacabkii wadaadka khudbaddiisii baa la qaaday, Yurub baa lagu faafiyey. Shacabkii badh baa iska sii xamaasadooday, wadaaddo iyo niman qowlaysata iyo waxbaa israacay, dagaal baabay soo bilaabeen intaan kii munadamka ahaa bilaabmin. Xuruub iska shacbiya baa soo bilaabantay oo beeralaydii Yurub la soo kiciyey. Nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa mid la yidhaahdo, iyo oday wadaadoo la yidhaahdo Butros Annaasik, Butraskii suufiga ahaa la yidhaahdo. Labadaa nin baa hogaaminayey. Iyagu xamladoodii dad badan bay soo ururiyeen. Waxay ku bilaabeen intaynan Muslimka gaadhin aan Yuhuudda sii marino. Webiga Rhine la yidhahda Jarmalka iyo dhulkaa dhex mara oo ahaan jiray dhulkii caanka ahee fallaaxiintu deganaan jirtay, wixii Yuhuud joogtay cagta sii mariyeen. Dabeetana waa ka soo tallaabeen. Markay Majar iyo Bulgaariya marayaan meelaha kan, boqorradii meesha joogay iyo dadkiiba isdileen. Waa qaybo ka mida lasoo tallaabiyey Qustantiniya, Istanbul meeshan hadda la yidhaahda bay u yimaadeen boqorkii Romanska jooga, Alexios la yidhaahdo. Isna nimankaa rabshadooda hore isu dhaafi buu isyidho, waddaha loo banneeyay buu yidhi, Bayt Almaqdis iyo dhanka ha qabtaan. Meeshaasay isku soo maqiiqeen, laakiin qolada markiiba waa la laayay, may noqonin dad soo gaadha meesha tan. Waxay dhahdaan ciidankoodii thalathatu arbac baa go'ay, waayo may ahayn dad tababaran bay yidhaahdaan, fallaaxiin uun la soo kiciyey oo la xamaasad geliyey ba ahayd. Halkaaga wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay dagaaladii la yidhahda Alxuruub Asaliibiya. Kii koowaad waa afar nin oo caani hogaaminayaan, Raymondkii afraad nin la yidhaahdo oo gobollo haystay, Godefroy nin la yidhaahdo oo isna qayb kale haystay, Bohemond nin la yidhaahdo oo qayb kale haystay, iyo Tancred. Afartaa nin ciidamo ay wataan oo boqorradii Yurub afar nin oo ka mida oo ciidamo Yurub laga soo ururiyaya oo ka kooban 19 jinsiyadood oo Yurub ah, 19 jinsiyadood oo Yuruba ka kooban oo 70,000 oo dagaalyahan wata, siduu Edward Gibbon sheegayo, ayay soo weerareen caalamulislaami. Meesha Antakiya la yidhaahdo ay qabsadeen. Meeshaa markay qabsadeenna, waxa laaliya wixii dad joogay, dumar iyo carruur iyo cid walba waa gumaadeen. Waa 491-kii. Horay u soo socdeen, Beyt Ilmaqdis bay qabsadeen, ama meesha Qudus la yidhaahdo. Qudus markay qabsadeen, Stephen Runciman ninka la yidhaahdo, taariikhyahani, sida uu ka soo noqlinayo Gustave Le Bon fi kitaabi Xadaarat Alcarab, magaalada joogtay muddo kadib dagaalla adigu markay dhacdhaceen way qabsadeen, dadkii oo dhan way gumaadeen. Wixii ay la kulmaan ee rag ah, ee dumar ah, ee carruura, ee cid walba, qofnaba may dhaafin buu leeyahy. Muddaa dilkaasi socday, xataa qaar baa meel galay. 3 maalmood bay dagaalamayeen. Kadib ammaan baa la siiyey. Ammaanka waxaa loo dhiibay markaa calam uu sito nin Tancred la yidhaahdo. Tancred waa Romandiyiintii. Romandiyiinta waxaa la yidhaahdaa asalkooda waa Vikingkii. Vikingku waa North Europe, Scandinavianka dhulkan la yidhaahdo, qowlaysato ka dilaacday oo Yurub oo dhan weerari jirtay oo badda dhici jiray dadka maraya waxaasi oo Yurub ku soo qaaday. Meelahay ku soo qaadeen Andalustii Muslimiinta ka mida, Ishbiliya iyo dhulkaasi. Dhulka ay ku soo qaadeen waxaa ka mid a Ingiriiska mar bay qabsadeen qaybo badan oo ka mida, Faransiiska qaybo ka mida mar bay qabsadeen. Faransiiska boqorkii joogay wuu iska muslaxay, dabeetana gobol buu dejiyey, gobolka Normand la yidhaahdo ee Faransiiska ah. Asalkoodu waa nimankaasi.
Waxay iska noqdeen niman askara oo qowlaysataa oo wax dila. Ninkani qaybtaasuu ka tirsanaan jiray. Tancred baa la yidhahdaa, waa qaa'id saliibiya oo caana. Muslimiintii markaa meesha tan waa Qudus nimankii soo weeraruu ku jiraa. Ammaanka ciddii uu siiyey calankiisa, xataa calankaa laguma nabadgelin buu tilmaamaya Stephen marka uu ka warramayo. Ee kuwaana waa la gumaaday. Gumaadkaasi wuxuu gaadhay baa la yidhaha xawaalay 70,000 muslim bay madaxa ka jareen, 70,000 oo dad ay madaxa ka jareen.